Afgaradkii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali wuxuu noqday qumbulad mawjada ka kicisay gobolka xasaasiga ah ee Geeska Afrika. Heshiiskan oo dalkan Bariga Afrika ugu dadka badan u oggolaanayay in ay helaan marinbadeed caalamka ku xidha, waxa uu ka cadhaysiiyey dalal ay ugu horrayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba waddamada kale ee ay ishayaan xukuumadda Addis Ababa. Warbaahinta ugu afka dheer caalamka ayaa bogagooda hore ku daabacay in is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland uu noqon doono mid saamayn ballaadhan ku yeesha siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in Muqdisho u yeedhatay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa iyo weliba in ay hawada ka celisay diyaaradda Ethiopian Airline oo ku soo wajahnayd magaalada Hargeysa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray xeer meesha lagaga saarayo heshiiskii ay qalinka ku wada duugeen madaxda Somaliland iyo Itoobiya, halka magaalada Muqdishona ay ka dhaceen bannaanbaxyo dad badani ay ka soo qayb galeen, kaas oo lagu diidanaa isfahamkii labageesoodka ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xidhiidh la sameeyey madax kala duwan oo saamayn ku leh gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda waddamada Khaliijka, gaar ahaana dalka Qatar oo leh awood warbaahineed iyo mid dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale bishan gudaheeda sameeyey dhowr safar oo arrinkan la xidhiidha, kuwaasi oo ku gaalaabixiyey dalka Eritariya, Masar iyo waddanka Uganda oo uu kaga qayb galay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka dhacay magaalada Kampala. Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Masar ayaa lagu sheegay in labada dal iska kaashan doonaan arrimaha dhanka difaaca, iyadoo madaxweyne Siisi uu si cad shaaca uga qaaday inay difaaci doonaan dowladda Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inay tahay xubin ka mid a Jaamacadda Carabta oo xaq u leh in si toosa loo garab siiyo. Masar iyo Eritariya oo ah laba dal oo colaad guuna u haya waddanka Itoobiya waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa daacad ka noqon kara garab istaagga ay siinayaan Muqdisho iyo in ay ka shaqeeyaan wax kasta oo lagu carqaladayn karo isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika oo horey ugu baaqay in wadahadal lagu galo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa toddobaadkii hore golaha amniga ee ururka Midowga Afrika waxa uu ergey u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Master Obasanjo, kaas oo loo xil saaray in uu ka odayeeyo xaaladda labada waddan ee jaarka ah. Balse Soomaaliya waxay wakhti xaadirkan ku doodaysaa inaanay wax wadahadal ah la geli doonin dowladda Itoobiya oo ay ku eedaynayso inay faragelin ku samaysay qaybo ka mid ah dhulkeeda, islamarkaana ay aqoonsi siinayso dowladda Somaliland. Waxaa intaasi sii dheer in Soomaaliya ay si toosa ugu soo hiiliyeen waddamada Jaamacadda Carabtu, kuwaasi oo si toosa isu garab taagay dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay Itoobiya faragelin ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weli sii waddaa dadaallada ay ugu xusul duuban tahay sidii loo joojin lahaa heshiiska rasmiga ah ee dhowaan la filayo inay kala saxeexdaan Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo daba socda is-afgaradkii labada dhinac wada gaadheen 1dii bishan Januari ee sannadkan aynu ku jirno 2024.